Ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble ayaa magacaabay xubnaha guddiga amniga doorashooyinka dalka, kuwaasi oo dhammaantoodu saraakiil ah. Xubnaha uu ka kooban yahay guddigan ayaa isugu jira taliyayaasha booliiska heer federaal, heer dowlad goboleed, gobolka Banaadir iyo taliyaha booliiska AMISOM. Saraakiishan dhammaantoodu waxay ku shaqayn doonaan awaamiirta ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble oo hogaaminaya doorashada dalka Soomaaliya, islamarkaana si buuxda loogu xilsaaray in dalkan uu ka qabto doorasho xor iyo xalaal ah oo si nabdoon ku dhacda. Waxaa xusid mudan in madasha wadatashiga qaran oo ay ku bahoobeen ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble, madaxda maamul goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ay wada saaran tahay mas-uuliyadda qabsoomidda doorasho lagu wada qanacsan yahay, maadaamay si wadajira u saxiixeen heshiiskii 27-kii Mey ee lagu soo gabagabeeyey gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Samiir Cabdirasaaq Cumar, wararka laanta afka Soomaaliga ee CBA, magaalada caasimadda Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.